Wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibadba aan idinka hayno oo halkan aan idinku faahfaahinayna hadduu Alla uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibaddiisa shaqa ugu baxay safar. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo si adag ooga hadlay xasuuq ay ciidamada Jubbaland ay ka geysteen deegaanka Qudus. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse oo ku howlan magacaabista golihiisa wasiirada ayaa maanta wuxuu soo magacaabay agaasimayaal iyo la taliyaal. Waxaa qodobada wararkeena noo faahfaahin doona ishana ku haya saaxiibkay Cabdi. Cabdi, welcome, soo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee safar shaqa ayuu u baxay ayaa la sheegayaa, maxaad war ka haysaa?
Mahad, marka hore waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan wararkeena hore ku sheegnaba, wuxuu aadayay safar dibadda ah. Ugu dambeynna maanta wuu duulay, wuxuuna ka degi doonaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga, wuxuuna wadahadalo la yeelan doonaa Rajab Tayyip Erdogan. Marka wadahadal dheer ka bacdi ayuu waxaa laga yaabaa inuu soo laabto madaxweynaha uuna soo gaaro wadanka Kenya. Marka safarkaas ka bacdi ayuu imaan doonaa insha Allah. Waxaa kaloo laleeyahay hadda wadahadalada markuu meesha ka dego waxay ka wada hadli doonaan xiriirka iskaashiga caalamiga ah iyo waxay ka wada hadli doonaan labada dowladood sidii xiriirkooda usii socon lahaa. Xasan Maxamuud waa dowladiisi, waa dowladdii ugu horreysay marka hore keentay Turkiga wadanka. Markii shirkadda ay la wareegtay eelaboorka iyo dekedda, Xasan Maxamuud ayaa wadanka madaxweyne ka ahaa. Inkastoo howlihii ay sii wadeen waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyr ay joogeen, shaqadu halkoodii ay kasii wateen. Haddana waxaa waye xiriirkii in dib loo adkeeyo oo maadaama Xasan Maxamuud la doortay 15-kii bishii May. Marka Mahadow, hadda halkaas wadahadal ayaa ka dhici doono. Wadahadal ka bacdina waxaa la rajeynaya madaxweynaha inuu kasoo duulo halkaas.
Okay, madaxweynaha safarka shaqada markuu ka dhamaysto dalka Turkiga uu ku tegey kadib, waxaa la sheegahayaa in uu safar kale oo dalka Kenya uu aadi doono. Maxaa kaloo shaqa uu kasoo qabanaya dalka Kenya?
Wallahi horta Mahadow, Kenya xiriirkooda waa tuxmaa muddo 5 sano ah. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ma fiicnayn. Dowladdii hore hogaaminaya Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxay saaxiib dhow la aheeday dowladda Etoobiya. Marka Kenya iyo asaga way kala fogaayeen. Marka waxaa leeyahay hadda waxay ka wada hadli doonaan Kenya xiriirkii in la soo celiyo, xuduudaha in la furo, baasaboorada iyo diblomaasiyanimada in la fududeeyo. Teeda kale waxay ka wada hadli doonaan in qaadka la fasaxo oo wadanka Kenya oo mar walba uu jeclaan lahaa in qaadka loo fasaxo. Marka wada hadal dheer kabacdi heshiisyo inay sixdaan ayaa loo malaynaa. Ka dambana warkaas ay magaalada Muqdisho inuu ku laabtay ay u badan tahay, Mahadow.
Waxaa kaloo la sheegahayaa warar xansi hoose waxay sheegayaan in madaxweynuhu markuu dalka uu tago Turkiga in uu safar oga bixi doono dalka Israa'iil, kadibna uu Kenya kusoo noqon doono. Maxaa ka jira?
Wallahi horta Mahadow, hadda qorshaha meesha hadda la sheegayo iyo wararka soo baxayo taas ma xaqiiqadeeda ma hayno, laakiin dadka suuqa isla dhex maraya inuu Israa'iil tegayo. Marka horena waa tii markuu Imaaraadka jooga la dhahay Israa'iil ayuu tegi doonaa. Taas wuu tegay iyo wuu tegi doonaa labadaba la dhahayay. Hadda naftigeeda warkii ayay daba joogtaa, laakiin xaqiiqo oo caddayn ah taas inuu Israa'iil tagayo lama ogo. Ma ogi haddii oo si qarsoodi oo Israa'iil ku booqan doono, laakiin hadda qorshaha iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya wararka naga soo gaarayo marnaba taas ma xaqiijinayaan, Mahadow.
Okay, haddaan u leexano dhinacaya weli Soomaaliya ayaan wararkeeda dhex tibaaxinaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse ayaa maanta wuxuu soo magacaabay la taliyaashii iyo agaasimayaashii afhayeenkiisii oo xafiiskiisa, asagoo ku howlan inuu soo magacaabo dhisidii golaha wasiiradiisa. Maanta maxaad warar kala socotaa? Agaasimayaal buu soo magacaabay, ku-xigeenyuu soo magacaabay.
Horta Mahadow, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dad fara badan oo agaasimayaal ayuu magacaabay. Marka waxaa laleeyahay inta horta wasiiraha la gaarin horta waa inuu agaasimayaasha magacaabo. Marka haddaan kasoo qaadano qofka koowaad, Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa loo magacaabay afhayeenka ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha sheeg agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wuxuuna noqon doonaa afhayeenka madaxweynaha oo toos ah. Haddaan taas ka gudubno, Cabdulaahi Shariif Cabdi ayaa loo magacaabay agaasimaha habmaamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ninkan ayaa dhalinyaro ah, ayaa sidoo kale hore ula soo shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ninka kale oo saddexaad asagana waxaa Haashim Maxamed Cali ayaa loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Afar waxaa Cali Cabdi Waare ayaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ra-iisul wasaaraha. Haddii aan ku darno qofka shanaad, Kamaal Guutaale ayaa loo magacaabay la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha. Kamaal Guutaale ayaa hore usoo noqday agaasimaha Villa Soomaaliya waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan ku darno lix, Doctor Cabdinuur Maxamed Cabdi ayaa loo magacaabay la taliyaha dhanka arrimaha siyaasadda iyo isku duwaha barnaamijyada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Toddobo, Doctor Hodan Aadan ayaa loo magacaabay la taliyaha ra-iisul wasaaraha xiriirka caalamiga ah. Marka Mahadow, intaas qof ayuu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Kadibna waxaa la rajeyn doonaa inuu haddana u wareegi doono dhankii kale inuu wasiirada soo magacaabo, Mahadow.
Okay, Cabdi, waxaan rabaa inaan su-aal aan ku weydiiyo oo taas oo ku aadan madaxweynuhu wuxuu ku soo galay habeenkii la doortay ee uu khudbeynayay, wuxuu sheegay in ay Soomaali oo heshiisa iyo dunida oo heshiis la ah ayuu ku kaabingareeyey.
Waxaa kaloo iyadana qorka kusii jirtay wararka kale ra'iisul wasaare ayagana, maxaan ku dhahaa, Xamse Cabdi Barre, qodob asagana waxaa kusii jirtay in uu dhahay waxaan rabaa siyaasadda in aan janno aan ku galo, ayadoo hadda dhisitaanka dowladda weli lagu jiro oo hadda ay shaqaynayso oo hadda aan weli aan shaqada aan bilaabin si toosa hadda, laakiin lagu guda jiro. Waxaa jira cabasho soo baxaysa oo dad shacab oo Soomaaliyeed ka soo baxayso, laguna eedeynhayo dowladda hadda joogta in ay samaysay, iyadoo la sheegahayo dad ayaga ka fikir duwan inay Facebookyada laga xidhxidhay. Taa waxaa kasii daran haddana dhalashooyinka in lagala noqdo, la kansalo, dhaatada laga saaray, dowladdan baana lagu eedeynhaya. Maxaa arrintaad kala socotaa?
Horta maado, horta dowlad markay meel ka dhalato waa caadi in la eedeeyo, waa caadi in la dhaho siyaasadii waa ku kala duwannahay, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dee in wax layska xirxiro iyo in si kale laisku dhibaateeyo ayaa khalada. Dowladda cusub haddii ay ururkeeda Dhami Jadiid ay soo magacaawdo layaab ma lahan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii uu joogay ragga ururkiisa ayaa inta badan siyaasadda oo ku fikirka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa la magacaabi jiray. Haddana Xasan Maxamuud ragga ku fikirka ayaa la magacaaba, taas waa iska caadi. Mar walba ururka meesha qabsado ayaa la wareegi doono oo hawshana wadan doono. Laakiin midan oo laleeyahay Facebooka la iska xiray iyo waxaan baraha bulshada wax hadda ee dowladda ay saameyn rasmi ah ku leedahay ma aha, laakiin waa wax uun suuqa la isla dhex marayo, laakiin waa wax taageerayaasha oo ay iyagu qarash inta ku bixiyaan si gooni isku weerarayaan oo leeyahay qof hebel woo dhintay, saas laga xiray Facebook, qof kale saan saan. Marka waxyaabahaas waa waxyaaba arrimo bulsho mar walba ay isku weeraraan siyaasiyiintii. Inta badan waa raggii ee xilka ka degay ee Rooble iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa u badan. Marka waxaas waa wax uun dadka shacabka ay sameynayaan, laakiin wax toos oo dowladda ay ku lug leedahay oo caddeyn ah lama hayo, mahado.
Okay, waxaa jira dadka uu shacabka qaban karo iyo wuxuusan qaban karin. Basaboorradii ayaa waxaa lagala noqday dad oo muwaadiniin ah oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin yar wariye ah iyo oo magaciisa hadda aan laqsanahay iyo gabadhii la dhihi jiray Naciime Abwaan Qorane. Labadu waxaa laga saaray basaboorkoodii ayaa dhaatada laga saaray. Qof shacabana arrintaa ma samayn karo in dhaatada dowladda dhalashada laga saaro. Kolley arrintaas waxaa ku lug leh unbaa la dhahay dowladda. Maxaa sababay inay qof muwaadin oo Soomaaliya baasaboorkiisii dhalashadiisa la kansalo oo hawada laga saaro?
Wallahi horta taas haddee dhacday waa wax qalada. Qofkii laga saaray hadda asagoo hadlay ani weli indhahayga ma saarin, laakiin hadday dhacday taas waa qalad. Qof Soomaaliya in baasaboorkiisa dhaatada laga saarana waa qalad, wax saxa oo la aamini karana ma ahan, wax wanaag ku jirana ma aha. Marka taas hadday dowladdu samaysa dhilila ayay ku leedahay, laakiin wax dowladnimada ku wanaagsan mahado ma ahin, in laga waantoobo ayaan rajeynaa taas.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa si kulul wuxuu oga hadlay kuna eedeeyey inay ciidamo Jubbaland ay xasuuq u geysteen dad shacab ah oo degan Kismaayo dusheeda. Maxaa taa iyadoo ka jira?
Wallahi mahadow, arrintaas baryahan dhan way ku jirtay. Eedda loo jeedinayo ciidamada Puntland iyo ciidamada Danab ee ku sugan gobolka Jubbaland waxaa aad loogu eedeynaya inay dad shacaba dhibaateeyaan, haba ugu badnaadaan dadka kasoo jeeda Maxamuud Sayid Aadan dadkiisa iyo gobolka Gadad kasoo jeeda ha u badnaadaano, laakiin eeddaas way iska soo daba dhaceysay, marar fara badan ayaana soo dhacday. Hadda tii ugu dambeysay dhacdada oo hadda madaxweyne ku-xigeenka oo Maxamuud Sayid Aadan uu ka hadlayo waxay ka dhacday meel la yihahdo Qudus oo 65 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo. Xasuuq ba-an ayaana ciidamada Danab iyo ciidamada Jubbaland ay ka geysteen. Marka marar fara badana tuulooyin ay gubeen iyo meelo ay weerareen la sheegaa oo mar walba way dhacdaa, laakiin hadda Maxamuud Sayid Aadan wuxuu dhahay ciidamadaas iyo kiiskaas wixii geysto dhan waa baari doonaa, si adag ayaan uga hadlay. Wuxuu dhahay kama hari doono ilaa iyo cadaaladda la horkeeno ciidamadii dhibaatadaas geystay. Annaga wuxuu dhahay marnaba inaan ka aamusno ma suuragelayso. Ugu dambeynna waxaa waye dhulka ayaan la simi doonaa, wixii sharcigana waa waafajin doonaa. Marka taas ayuu ka hadlay Maxamuud Sayid Aadan. Waxaan u malaynaa in taas xal laga gaari doono, mahdow.
Wax badan waxaa lagu eedeeyaa maamulka Jubbaland inay dadka shacabka ay dhibaato ay u geystaan. Maamulkuma waxay kala garan waayeen dadka shacabka iyo dadka ayaga la dagaalamaya kasoo horjeeda, may kala garan waayeen?
Horta haddii meesha si aa u fiiriso ciidamada qaabka u dhaqmayaan, inta badan hadda shacabka la waxyeeleeyo gobolka Gedo ayay kasoo jeedaan. Marka xagga deegaanka iyo in dadka lagu caburiyo oo Jubbaland maadaama ayaga Axmedoobe oo wada xukumo, haddana dadka qaabka deegaanka ayay isku haystaan. Marka waxay leeyihin dadka hanagala riixo, laba qabiil oo kala duwan ayaa meelaha degan, daaqsinka iyo waxyaabahaasna waa la isku qabsadaa. Marka waxaa u malaysaa dadka in loo dacwoonayo, la dhahayo dadkan ayaa reegooda ayaa meeshan soo galay, dhankan Jubbaland ay usoo bateen. Marka taas culeyska meeshaas ayuu ka imaanaa. Ciidamadana mar walba dhibaato ay u geystaan dadka shacabka. Marka maamulka Axmed Madoobe ayaa laga rabaa inuu taas wax ka qabto, kana hortago shacabka Somaliland inaan la dhibaateynin abaaraha iyo baahida ay saameysay, inaan dhib kale loogu darin ayaan mahadoo soo jeedinaya.
Okay, kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo uu falanqeynaya saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya arrimaha iyo dhinaca Soomaaliya. Wixii war oo naga soo gaadhay kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.